Laga yaabaa labadii qof oo reer SSC oo meel isugu yimaada inta badan inay isweydiinayaan siyaasadda iyo maamulka SSC Khaatumo iyo maxaa socda iyo xaggee baa laysla marayaa. Waxaan rabaa dadka reer SSC Khaatumo inay ku kalsoonaadaan inay marxalad fiicanna marayaan. Isku duubnida waynu tijaabinay, ha u biqinina. Inta badan waxaa lagu celceliyaa reer SSC ha iskhilaafinina. Waa laga soo gudbay marxaladdii laga biqi jiray inaynan israacin oo wax wada dhisan oo isxukumin. Marxaladdii laga biqi jiray waynu ka qalin jebinay, waayo waxaynu wada galnay oo wada maamulnay oo ku guulaysanay dee dagaalkaad ogeydeen bateen. Waa idiin hambalyaynaynaa, waana idiin mahad celinaynaa baan leenahay. Intaa markaan ka gudbo, goob waliba hadal ku habboon bay leedahaye. Goob waxbarashaynu joognaa iyo qalinjabin ay qalin jabinayaan dhallinyarteennii oo ah hantideenna ugu qaalisane aynu leenahay. Waxaan rabaa inaan la wadaago dhallinyaradan iyaga iyo dalkooduba wuxuu noqonayaa sida ay u fekerayaan ama u shaqaynayaan ama falsafadda ay nolosha ka haystaan. Haddii aynu ku fekerno horumar iyo wax soo saar iyo inaynu ka faa'iidaysanno awoodaheenna Ilaahay ina siiyey oo uga faa'iidaysanno waxtarkeenna, qof qof iyo bulsho ahaanba horumar iyo badhaadh iyo barwaaqaynu u tallaabsanaynaa idanka Ilaahay. Haddii laakiin ay inaga lunto taasi oo dhallinyaradeenna maskaxdooda u qabsado sawirro khalkhaldan inay nolosha ka aaminsan yihiin, tahriib, maxaa la yidhahdaa, inayan shaqola'aani jirto, inaysan macnaha nolosha aragtiday ka haystaan bay ku xidhan tahay sidaa iyagu u noolaanayaan iyo mujtamaceenna siday ka dhigayaanba. Taa waxaan xasuusinayaa markaa dhallinyaradeenna nolosha inaynu ku qaabilno si farxad leh, karti leh, waxqabad leh, inaynu wax badan qaban karno oo soo saari karno oo ummadaha horumaray aynu la tartami karno, inay aragtidaa nolosha ka aaminaan. Ta kale waxaan rabaa inaan ugu bushaareeyo bulshadeenna reer SSC, fursado waaweyn baynu haysanaa oo qaali ah. Kow, ta siyaasadda. Waxaa laga yaabaa labadii qof oo reer SSC oo meel isugu yimaada inta badan inay isweydiinayaan siyaasadda iyo maamulka SSC Khaatumo iyo maxaa socda iyo xaggee baa laysla marayaa. Waxaan rabaa dadka reer SSC Khaatumo inay ku kalsoonaadaan inay marxalad fiicanna marayaan marka loo fiiriyo hoggaanka aynu haysanee bulshadeennuna hoggaan ina samata bixin kara inuu yahay. Hoggaanka waxaan ka wadaa anugu, bulshadu hoggaan bay leedahay: hoggaanka dowladda golayaashiisa kala duwan, hoggaanka dhaqanka, hoggaanka culimada, hoggaanka ganacsiga. Hoggaanka bulshadu intan o dhan baa la isku yidhaahdaa. Markaad saa u fiiriso, haddeer sawir ka qaado hoggaanka SSC hor joogaa, bulshada Soomaaliyeed horay buu ka gelayaa. Waa hoggaan ku filan marka inuu hanto oo berriga gaadhsiiyo marxaladaha aynu marayno, aqoonta iyo maxaa la yidhahdaa waayo aragnimada. Isku duubnida waynu tijaabinay, ha u biqinina. Inta badan waxaa lagu celceliyaa reer SSC ha iskhilaafinina. Waa laga soo gudbay marxaladdii laga biqi jiray inaynan israacin oo wax wada dhisan oo isxukumin. Marxaladdii laga biqi jiray waynu ka qalin jebinay, waayo waxaynu wada galnay oo wada maamulnay oo ku guulaysanay dee dagaalkaad ogeydeen oo naf iyo maal iyo duruufo adadag aynu soo maamulnay baynu wada galnay. Marka waagii hore oo laynoo kala sheekayn jiray iyo marxaladdaa hoose, marxaladaynu ilowno maskaxdeenna ka tirtirno weeyaan. Waxaynu barannay gacmaha inaynu isqabsanno oo siyaasad wada hoggaamin karno, wada maamulan karno, oo isdooran karno, oo dagaal wada geli karno, oo siyaasad ilaa heer gobol, heer caalam ah oo aynagu leenahay aynu wada yeelan karno, wada maamulan karno.
Samada garan. Haddeer markaan xafladda kusoo socday baan waxaan ku soo yara hakaday meel dhexaan ku soo yar hakaday oo cafeteria ah intii xafladda la diyaarinayay. Markaasaa waxaa soo galay ciidankii cashuuraha baa noo soo galay. Qoladii meheradday cashuur isku qabsadeen. Markaasay kaxeeyeen mas-uulkii meheradda oo waxay u kaxeeyeen xafiiskii looga yeedhaayey, xafiiskii looga yeedhaayey. Wax alla wixii dad meesha joogay, xildhibaano, shacab, ummaddii meesha joogtay o dhan baa kacday oo qoladii meheradda ku kacday waxay dhaheen: "Raaca saraakiisha cashuurteeda ka doonaysa, waxaa idinka rabaan u taga." Dawlad shacabku saa u ilaashanayaan oo dadkoo dhani ay saa u ilaalinayaan baynu haysanaa oo ay wada leeyihiin. Markaa waa laga gudbay marxaladaha cabsida dadka ku abuuraya. Hogaamin fiicanna waynu u leenahay oo dadkeennu khibrad iyo aqoon iyo dadnimoba waynuna istijaabinayoo waynu ka gudubnay. Markaa cabsidaa ha la daayo, ma jirto cabsidaasi. Marxalad fiican baa la marayaa, maamulku meel buu marayaa. Hoggaanka hadda jooga muddadooda ay qaanuuniga u leeyihiin, dastuurigaa bay qaadanayaan. Markay ka gudubtana dee doorasho xoroo xalaalo tii aynu galnay oo kalea oo hore baa la gelayaa, halkaasaa laga sii ambaqaadaya. Waa qori isu dhiib, qori isu dhiib weeyaan. Marka taana waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo dhallinyaradeenna iyo dadkeenna, sidii madaxdii iga horreysay ay yidhaahdeen ama mas-uuliintii iga horreeyey, khayraadka iyo hantida aynu haysannaa waa mid aad u fara badan oo innaga inaga badan, laakiin aynu aaminno, aynu ka shaqayno saynu uga faa'iidaysan lahayn, hadday xoolaha tahay, hadday beeraha tahay, hadday tahay khayraadka kale oo aa og tihiin isbuucankii dooddiisu taagnayd oo shidaalku uu ka mid yahay. Samada garan. Marka waxaan rabaa inaan idin idhaahdo aynu ka faa'iidaysanno oo saynu u isticmaali lahayn aynu garanno mooyaane, khayraadkeennu waa inaga badan yihiin, khayraadkeennu waa inaga badan yihiin. Halkaa marka waxaan rabaa inaan dhallinyarteenna ku dhiirigeliyo Soomaaliya wejiyadeeda cusub, dowladnimadeeda, hoggaaminteeda saynu uga qayb geli lahayn aynu u diyaar garowno reer SSC ahaan. Mayla socdaan halkaa dhallinyaradu? Saynu uga qayb geli lahayn hoggaaminta iyo dowlad si dhammaystirka dhismaha dowladnimada Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, dowrkaynu ku yeelan lahayn aynu u diyaar garowno, bulsho ahaan aan u diyaar garowno. Ma aha qof iyo laba iyo 5 iyo 10 Xamar inaga taga. Halkan aynu uga diyaar garowno dowrkaynu ku leenahay hoggaaminta Soomaaliyeed iyo mujtamaca Soomaaliya, dowrkii aynu ku yeelan jirnay ee aynu luminay sannadihii lasoo dhaafay, aynu iskhilaafnay, laakiin haddeer aynu u soconno inaynu dowr weyn ku yeelan doonno insha Allahu tacaala. Aynuna aaminsannahay ama ay tahay xaqiiqadu Soomaaliya xudunteedu inay halkan tahay, dhismaheedu inuu halkan yahay, isla jaanqaadkeeda iyo israaceedu inuu halkan yahay aynu aaminsannahay. Samayda garan. Abwaankeennii waatuu calankan aynu aadka inagu marar badan saynu u raadinanay midnimo Soomaaliyeed, calan Soomaaliyeedoo kor jira baynu wax badan u seegnay. Ayaan dhawitaan waxaan dhegaysanayay madaxweyne Lafta Gareen oo la hadlaya dowladda federaalka. Markaasuu wuxuu yidhi dadka reer Koonfur Galbeed wax badan baa waxay kaga lumeen siday Soomaalinimada u tixgelinayeen. Waxaan rabaa inaan idhaahdo madaxda Soomaaliyeed oo dhan iyo madaxweyne Lafta Gareen iyo ummadoo dhanba, annaguna sidoo kale waxaanu u haysannaa sidaannu u raadinaynay Soomaaliya qarannimadeeda, dhismaheeda, midnimadeeda inaannu dano badan u luminay. Annaga qudheedu waa soo jeensannay. Markaanu Soomaali la xisaabtami lahayn oo miiska aanu keegga qaybtayada goosan lahayn oo aanay dib dambe u dhacdeen in meesha lagu kala goosanayo talada iyadoo ay ka maqnaato, qaybtayadu ay ka maqnaato, annaga qudheedu waa soo jeensannay. Marka waxaan rabaa dhallinyarteenna, aqoon-yahankeennu inay saa ku fekeraan oo saa u soo jeestaan oo ay ka gudbaan mustawaha hoose ee qabyaaladda iyo ee isku mashquulkeenna iyo ay ka gudbaan Soomaali iyo Afrika iyo dunidaba saynu wax ula qaybsan lahayn. Weliba dadkeennu waa dad aad u firfircoon markay Soomaalida u tagaan oo aad u firfircoon.
Halkanna dee dhiirigelintii awal ka maqnayd bay ka helayaan markay tagaan Soomaalida kale dhexdeeda, idanka Ilaahay. Marka waxaan ku gebagabaynayaa abwaankeennii. Inta waa jeclahay inaan Bidde Faarax Gaas soo qaato baydadkiisii uu kaga hadli jiray calankan. Dadka kale shaleetiyo doraatay dhagaxa tuureen, anna calanka toolmooni waa tahaarahaygii, tobannaan kun baa igaga maqanoo tabaadiya. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.